Raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa kulamada labada gole ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay ku yeeshaan xarumahooda, doodaha markaasi ee golayaasha ka dhaca iyo weliba falanqeyn ku saabsan hindisa sharciyada la horgeeyo golayaasha oon horkeeno qaar ka mid a xildhibaanada iyo guddiyada waa baaran shaqadaas markaas dooda ay ka taagan tahay ama hindisayaasha la horgeeya golayaasha. Maanta si gaara barnaamijkeena waxaan ugu soo qaadan doonaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay meel mariyeen sharciga doorashooyinka qaranka, kaas oo muddo ay haysteen islamarkaasina kasoo gudbay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Kalfadhiga lixaad kulankiisa 35aad oo mudanayaasha golaha aqalka sare maanta xaruntooda ay ku yeesheen ayay aqrintii saddexaad marsiiyeen, iyadoo markii aqrintii saddexaad la marsiiyey kadibna ay cod gacantaaga ugu codeeyeen senataradu. Laakiin marka hore aqrintii saddexaad ayaa senator Maxamed Amiin oo ah guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinkaas golahu uu u wakiishay inuu kasoo shaqeeyo ayaa marka hore mudanayaasha wuxuu la wadaagay kulankii waa aqrintii labaad iyo doodii mudanayaasha golaha aqalka sare ay ka yeesheen, waxyaabihii lagu soo daray iyo weliba meelaha qaarkood oo inta badan siiqeyn u badnaa ayuu golaha la wadaagay. Waxaad kusoo dhawaataan senator Maxamed Amiin oo golaha arrintaas la wadaagayay.
Guddoonka aqalka sare, golaha guud ee aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ujeedo: warbixin arrinta saddexaad ee hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka heer federaal. Guddiga kumeel gaarka ee kabaaraandega hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka ee golaha aqalka sare wuxuu hor keenay hindis sharciyeedka golaha guud, iyadoo golahu doodiisii koowaad ka yeeshay 29-kii bishii koowaad 2020-ka, halka doodiisii labaad uu golahu ka yeeshay 1-da bishii labaad 2020-ka, iyadoo senatarada si wax ku ool ah uga dhiibteen talooyin muhiim ah oo ku saabsan qodobada hindisa sharciyeedkan. 2-dii bishii labaad 2020-ka, guddiga si uu uga baaraandego talooyinkii senatarada wuxuu yeeshay kulan uu uga tashanayo arrinkaasi. Ugu dambeyntiina 4-tii bishii labaad 2020-ka guddigu wuxuu soo gabagabeeyey dib u eegista talooyinkii senatarada iyo diyaarinta warbixintii arrinta saddexaad. Haddaba guddigu wuxuu halkan ku soo gudbin doonaa qodobadii ay senatarada sharafta leh soo jeediyeen ee ku saabsan hindis sharciyeedka iyo go'aanadii guddiga ee la xiriiray talo soo jeedintaas. Senatarka ugu horreeya waa Senatar Ilyaas Cali Xasan. Talada uu soo jeeday waxau yidhi ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan uu yahay mid muhiim u ah in dalka si ay doorasho uga dhacdo. Sidoo kale senatarka ayaa uga mahad celiyay guddiga kasoo shaqeynta hindis sharciyeedkan, wuxuuna soo jeediyey in isla maanta lasoo gebagabeeyey dooda golaha, kadibna la marsiiyo akhrinta saddexaad oo cod loo qaado. Guddigu wuxuu uga mahad celinayaa senatarka soo jeedintaasi. Senatar Cusmaan Axmed Macow, senatarka wuxuu soo jeediyey qodobka 12aad faqradii saddexaad in oraahda meel kasta oo suurtagal ah in lagu bedelo dhammaan gobolada dalka intii suurtagal ah. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka oo idil, waxa lagu xusay faqradiisa labaad oo isla qodobkan dabcan oo suurtagal ah. Sidoo kale senatarku wuxuu soo jeediyey in isla qodobkan faqradiisa afraad oo oraahda dowlad goboleedka lagu bedelo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tala soo jeedintaasi waa la qaatay. Guddiguna wuxuu oraahda wuxuu u dhigay sidan: dowladaha goboleedka ku bedelay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale senatarku wuxuu soo jeediyey isla qodobkan in laga saaro faqradiisa shanaad. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah faqradani waxay xiganaysaa qodobka 72aad ee dastuurka kumeel gaarka xarafkiisa C, waxayna ka hadlaysaa isu dheelitirka matalaada bulsho ee kuraasta ee kama hadlayso qaybinta kuraasta. Faqradaas senataro badanaa ka hadlay. Waxa uu guddigu uu ku fasiray maadaama qodobka 72aad ee dastuurka A iyo B iyo C uu yahay, C qayb ka mid ay tahay qodobka ka horreeya afraadna oo soo xiganayo isla qodobka 72aad, oo labadaasi qodob ka kooban, waxa uu guddigu u arkaa in arrintaani ay ka hadlayso doorashada oo keliya ee aysan haba yaraatay xiriir lala haynin wax la yidhahdo qaybinta kuraasta aqalka. Taas marka inay caddaatay qabaa. Faqradda sideedaad ee isla qodobkan, go'aankaasna waxaan soo saarnay markii aan la tashanay guddiga hore ee isagana soo diyaariyay hiddi sharciyeedkan ee aqalka golaha shacabka. Faqradda sideedaad isla qodobkan, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo tirada 4% lagana dhigo 8%. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah 4% waa xaddi hoosaadka ku fiican matalaadda xisbiyada ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka 13aad faqradii saddexaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in la kordhiyo muddada 180 maalmood 6da bil.
Oo laga dhigo 7 bil si loo ogaado taariikhda doorashadu iyo in doorashadu ay dhici karto iyo in kale ugu dambeyn 30-ka bisha shanaad. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu waxaa la qubanaatay in loo daayo muddada sida ku xusan faqraddan. Senator Saciid Cabdi Xuseen, senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 10aad faqradiisa labaad in sidiisii hore loo daayo oo ay xisbiyadu u tartamaan dhammaan 329-ka kursi ee labada aqal. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddigu wuxuu u arkay tala soo jeedinta guddiga inay tahay midda ugu habboon oo ah in xisbiyadu u tartamaan ugu yaraan 50% kuraasta labada aqal. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 11aad faqradiisa afaraad lagu daro qaabka musharaxiintu uga tanaasulay ay uga bixi karo tartanka qaab hadal ah ama qoraal ah. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ayaa xeer nidaamyo ku soo saari doono sida ku cad qodobka 56aad. Senatarka wuxuu soo jeediyey qodobka 12aad faqradiisa shanaad in guddigu faahfaahin ka bixiyo sababta oraahda dowlad goboleedyada loogu bedelay xisbiyada. Guddigu wuu sharxay. Sababtu waxa ay tahay waxaa tartamaya waa xisbiye laga doonaya in ay dhowraan isu dheelitirka matalaadda bulshada ee ku sugan ee kuraasta aqalka sare. Sidaas ayuu guddigu ku sharaxay. Senatarku wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la caddeeyo isla qodobkan faqradii sideedaad. Guddiguna wuu sharaxay xisbiye ka hoos mara xaddi hoosaadka threshold 4% ama 13 xildhibaan ee labada gobol wuxuu luminayaa inuu xisbi ahaan ku fadhiyo labada aqal. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 27aad in lagu soo daro faqrad cusub oo toddobaad oo sheegaysa kadib dhaqangalka sharcigan muddada guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka uu ku bilaabayo shaqadiisa u diyaargarowga doorashooyinka, islamarkaana uu golayaasha sharci dejinta horkeenaya doorashooyin doroska ugu horeeya. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah waxaa xeerinaya qodobka 13aad faqradiisa saddexaad. Senatarku wuxuu soo jeediyey qodobka 19aad faqradiisa koowaad in lagu daro oo leh chip ama memory haya xogta codbixiyaha, kaas oo kombiyuutarka lagu akhrin karo haddii loo baahdo, si loo waafajiyo qodobka 16aad faqradiisa afaraad. Tala soo jeedintaas lama tixgelin. Daruuri ma aha in la faahfaahiyo, sababtoo ah sida ku xusan qodobka 16aad faqradiisa afraad, qof kasta oo isku diiwaangelinaya codbixiyaha wuxuu marayaa unique biometric identification, asaga ayaa chipkiisa wata. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 16aad faqradiisa afraad lala akhriyo muddada ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad, wuxuuna soo jeediyey in 120-ka maalmood ee ku xusan qodobka 26aad faqradiisa koowaad laga dhigo 90 maalmood, isla si 90 maalmood ka hor loo sii hayo liiska codbixiyayaasha oo iyo liiska murashaxiinta. Tala soo jeedintan waa la tixgeliyey. Muddadii 120-ka maalmood ee ku xusan faqradda waxaa lagu soo gaabiyey muddo 75 maalmood ah. Senatarku wuxuu soo jeediyey isla qodobkan faqradiisa saddexaad d in lagu soo kordhiyo hadduu yahay shaqaale dowladeed, si loo caddeeyo qofka caddaynta warqadaha shaqo ka tegista looga baahan yahay inuu yahay shaqaale dowladeed. Tala soo jeedintan lama tixgelin, sababtoo ah faqradani waxay khusaysaa shaqaalaha dowladda sida ku cad qodobka 24aad faqradiisa afaraad. Senatarku wuxuu uu soo jeediyey in qodobka 29aad faqradiisa labaad, tusaale ahaan haddii xisbiyadu 60 noqdaan, in ay u baahan yihiin baahan doonaan muddo ka badan 45 maalmood oo ololo doorasho ah. Sidaas darteed wuxuu soo jeediyey in loo baahan yahay in la kordhiyo maalmaha ololaha doorashada. Tala soo jeedinta lama tixgelin, waa arrin farsamo, waxaana maamulaya guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka sida ku cad faqradda koowaad isla qodobka. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 35aad faqradiisa shanaad in la sameeyo qaab qof kasta oo shaqaale ah uu xaqiisa dastuuriga ah codayntiisa u gudan karo, maadaama ay dhici karto isagoo ka diiwaan gashan inuu ka codeeyo magaalo in lagu qoro inuu ka shaqeeyo magaalo kale. Tala soo jeedintaas waa wanaagsan tahay. Tala soo jeedintaana waa arrin fiican. Waxaa nidaamin doona xeer nidaamiyaasha ay soo saari doonaan guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 39aad faqradiisa afaraad in laga saaro hooyooyinka carruurta sita, maadaama ay ka dhalan karto in carruurta la isku soo dhiibo uu qof waliba ku doodo inuu carruur wato. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah hooyada gosha ku sida carruurta waxay ka mid tahay dadka jilicsan ee faqradani ku xusan. Qodobka 49aad faqradiisa afraad wuxuu xusay inay.
Badan tahay 7 maalmood, wuxuuna soo jeeday in laga dhigo 72 saacadood. Tala soo jeedinta lama tixgelin sida ku xusan qodobka 48aad faqradiisa toddobaad. Guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka ayaa 5 maalmood gudahood go'aan kaga gaaraya cabashooyinka la xiriira natiijooyinka doorashooyinka. Sidaas darteed waa muhiim in fursad la siiyo guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka. Sidoo kale qodobka 49aad faqradii saddexaad ayaa tilmaamaya in natiijada hordhacaha lagu dhawaaqi doono 48 saacadood gudahood. Senatarku wuxuu soo jeediyey in la soo celiyo qodobkii 53aad faqradii saddexaad ama laga dhigo ama la sheego sababta loo tiray. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Sharaxaadda sida ku xusan qodobka 13aad faqradiisa saddexaad, guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka waxay awood u leeyihiin inay cayimaan taariikhda codbixinta qabsoomaysa 180 maalmood ka hor maalinta codbixinta. Haddii ay awoodi waayaan waqtigaasi, waxaa go'aan ka gaaraya labada gole, iyadoo guddigu u arko in aan loo baahnayn in ay muddo dheeraad ah codsado. Arrintan haddaan sharaxaad kale kusii daro, 180-ka maalmood waa 6 bilood ka hor in guddiga uu labada gole ay go'aan ka gaaraan. Haddii laga jaro 2 bilood lagu daro, waxaa soo haraya 4 bilood oo laga yaabo maalmo farsamo inay ka go'do. Markaasna awood ay golayaashu yeelan karaan ma jirto. Maanta haddii aad safraysid ee baasaboorka waxa ugu yar ee lagu xirayo waxa ay tahay waa in 6 bilood uu shaqaynayo, haddii kale tigid kuma jira kartid. Sidaas daraaddeed waxaa loo sameynaya waxa waaye waxa dhici kara waqtiga iyadoo 3 bilood ilaa 4 bilood u baahan tahay inuusan awood uusan yeelan karin. Marka sidaas ayaan usii caddeeya, maadaama senataro badan ay qodobkaas ku celiyeen. Senatarku wuxuu soo jeediyey in dadka naafada ah ee Soomaaliyeed loogu soo daro qoondo gaar ah hindisa sharciyeedkan oo ah xubin ama wax ka badan. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu ma garwaaqsan in qoondo gaar ah loo sameeyo dadka naafada ah, balse guddigu isaga oo tixgelinaya dadka naafada ah wuxuu ku xusay qodobka 12aad faqradiisa koobaad si taxgelin gaar ah loo siiyo. Senator Muuse Suudi Yalaxow. Senatarka ayaa si guud uga hadlay hindisa sharciyeedka, wuxuuna soo jeediyey in la ansixiyo, isagoo tilmaamay in fulinta sharcigan ay u taallo laanta fulinta. Sidoo kale senatarku wuxuu si guud uga hadlay siyaasadda dalka, gaar ahaan culeyska sida gaarka u taabanaya magaalada Muqdisho, wuxuuna dhaliil u soo jeediyey hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamaanka, isagoo tilmaamay inuu ka gaabiyey isla xisaabtanka loogana baahan yahay. Ugu dambeyn senatarka ayaa ugu mahad celiyey guddoonka golaha aqalka sare baaqa nabadeed oo u diray shacabka iyo dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna usoo jeedinayaa dadka reer Galmudug inay danahooda ka tashadaan. Guddigu soo dhaweeyey taladaas, wuxuuna uga mahad celiyey senatarka soo jeedintiisa. Senator Zamzam Ibraahim Cali. Senatarku waxay soo jeedisay in qodobka 23aad faqradeeda afaraad in aysan qabin in la yidhaahdo xeer ayaa lagu soo saaraya qoondada haweenka, waxayna soo jeedisay in sharciga lagu qoro 329-ka xildhibaan in gabdhaha Soomaaliyeed ku yeelan doonaan ugu yaraan 30%. Tala soo jeedintan guddigu wuxuu u arkay in faqradda sida ugu habboon ay u qoran tahay oo ah sida tan: xisbiyadu marka ay soo xulayaan musharaxiinta doorashooyinka uga qaybgelaya waa inay dhowraan qoondada haweenta oo ah ugu yaraan 30% xubnaha murashaxiinta xisbi kasta. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xeer ku soo saaraya hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinaya qoondada haweenka ee faqradan ku xusan. Senator Nuura Faarax Jaamac. Senatarada ayaa sheegtay isku qaban weyday doorasho xor iyo xalaal ah iyo in xildhibaanada golaha shacabka 275-ka xubnood lagu soo dooran doono qaab qabiil, iyadoo xusay in sharcigan la moodo inuu dhammaantiisba iska hor imaanayo. Guddigu wuu sharaxay waa marxalad kumeel gaara inta laga helayo tiro koob rasmi ah lagana salaynaya qaybinta kuraasta habdeegan doorasho sida ku xusan qodobka 12aad faqradii saddexaad. Senatarka qodobka 23aad faqradiisa afaraad wuxuu soo jeediyey in lagu caddeeyo koontada haweenka ay ku yeelanayaan musharaxiinta xisbiga iyo sidoo loo ilaalinaya koontada, sida doorashada u dambeysay loo ilaaliyey koontada haweenka. Waxayna xustay qoondada haweenka, waxayna xustay in ilaa iyo hadda aysan ku caddayn sharciga doorashooyinka haweenka xuquuqdooda cidda ilaalin doonto. Tala soo jeedintan ma la tixgelin. Eeg jawaabtii guddiga uu soo jeediyey Senator Zamzam Ibraahim Cali ee arrintan la xiriirta. Senatarka ayaa sheegay inay qasab tahay in goobta doorashada ay joogaan saddex qof oo ka socda guddiga doorashada, laba qof oo ka socda wasaaradda cadaaladda iyo qof ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada markaa tartamaya qofkaas wakiil u ah, si loo hubiyo hanaanka iyo.
Tirinta codadka doorashooyinka. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Qodobka 21aad ayaa sheegaya doorka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale goobta doorashada dadka jooga waxaa lagu xusay qodobka 44aad faqradiisa afaraad. Senatarka ayaa soo jeedisay in qodobka 12aad faqradiisa toddobaad in wadatashiga laga dhigo mid guud oo lagu koobin siyaasiyiinta. Tala soo jeedintan waa la sharxay, waayo waxgarad oo idilba siyaasiyiin waay. Senatarada ayaa ku raacday Senatar Zamzam Ibraahim Cali oo ku saabsaneed qoondada haweenka. Tala soo jeedintaasna waxaa dib loogu raacayaa jawaabtii Senatar Zamzam Ibraahim Cali. Senator Shukri Aadan Maxamed, senatarku waxay ku raacday oo taageertay Senator Zamzam Ibraahim Cali ee ku saabsaneed koontada haweenka ee ugu yaraan 30%. Tala soo jeedintaani waxaa loo tix raacayaa jawaabtii Senator Zamzam Ibraahim Cali. Qodobka 12aad faqradiisa shanaad waxay xustay in qodobka 27aad xarafkiisa si ay ka tiri lahayd, sababtoo ah dastuurka ayay ku caddahay, waxayna soo jeedisay in faqradan loo siiqeeyo sida tan: 54-ta xubnood ee aqalka sare waxaa lagu soo dooranayaa iyadoo la ilaalinayo awood qaybsiga soo jireenka ah ee bulshada ama deegaanka kuraasta aqalka sare, waxayna ahaanaysaa sida inta dastuurka loo qaadayo aqlabiyad tirakoobne imaanayo. Tala soo jeedintaana waxaa iyadana loo tix raacayaa isla Senator Zamzam Ibraahim Cali. Senator Cusmaan Axmed Macow oo aan uga jawaabnay. Senator Saciido Xasan Cusmaan, senatarka ayaa soo jeedisay qodobka 12aad faqradiisa shanaad in meesha laga saaro. Tala soo jeedintaana lama tixgelin. Waxaa eeg jawaabtii guddiga uu soo jeediyey Senator Cusmaan Axmed Macow ee la xiriirta arrintan. Qodobka 23aad faqradiisa afraad waxay ku raacday soo jeedinta senataradii ka horreeyey. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Dib u fiiri Senator Zamzam Ibraahim Cali jawaabtii la siiyey. Senatarka ayaa soo jeedisay in qodobka 53aad faqradiisa saddexaad ee la tiray in faqradiisa dib loogu celiyo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabtii guddiga ee soo jeedinta Senator Saciid Cabdi Xuseen ee arrintan la xiriirtay. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, qodobka 12aad faqradiisa, qodobka labaad faqradiisa 24aad wuxuu soo jeediyey in lagu soo kordhiyo oraahda ah ama kuraas baarlamaan, sababtoo ah wuxuu xusay in hal deegaan doorasho ay yaali karaan hal kursi amba ka badan. Tala soo jeedinta lama tixgelin sida ku xusan qodobka 10aad faqradiisa labaad, sababtoo ah kursi walba waxaa lagu tartamayaa gaarkiisa, waxaana loo dhigayaa deegaan doorasho la cayimi doono. Senatarka qodobka 12aad faqradiisa koowaad wuxuu soo jeediyey in oraahda dadka naafada ah in lagu bedelo dadka baahiyada gaarka qaba. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Oraahda baahiyada gaarka ah qaba waxaa soo gelaya waxyaabo aan ku habboonayn dhaqankeenna iyo diinteenna suban. Senatarka qodobka 19aad faqradiisa labaad wuxuu soo jeediyey in laga dhigo oraahda kuwa lab iyo dhidig ah loona qoro sida tan: ka lumo ka lumto ku wargelinaysaa. Tala soo jeedintan lama tixgelin, sababtoo codbixiyuhu kalama lahan lab iyo dhidig. Senatarku wuxuu soo jeediyey in qodobka 25aad faqradiisa afraad in khidmada laga rabo musharax kasta, musharaxa ragga halka ay tahay $2,000, in musharaxa dumarka ah laga dhigo $1,000. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Faqradaasi waxaa loo daayay sidii hore, maadaama khidmada ku xusan ay tahay mid macquul ah. Qodobka 26aad faqradiisa koowaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in 60 maalmood laga dhigo, maadaama 4 bil gudaheed xisbiyadu wax iska bedeli karaan. Tala soo jeedintan waa la tixgeliyey. Eeg jawaabta guddigu ee soo jeedintii Senator Saciid Cabdi Xuseen. Qodobka 31aad faqradiisa koowaad, oraahda ka maran in lagu bedelo ka hufan. Tala soo jeedintan waa la qaatay. Oraahda ka maran waxaa lagu bedelay ka hufan. Qodobka 41aad wuxuu soo jeediyey in lagu soo kordhiyo faqrad cusub oo 11aad oo u qoran sida tan: codbixiyaha waxaa ka reeban haysashada qalabka wax lagu sawiro ama lagu duubo sida mobeelada iyo wixii lamid ah. Tala soo jeedintan waa la sharxay. Wixii ka reeban codbixiyaha waxaa lagu xusay qodobka 39aad faqradiisa shanaad. Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf wuxuu ka hadlay qodobka 12aad faqradiisa toddobaad, wuxuuna taageeray faqradda, balse wuxuu xusay inuu qabo in qaybinta kuraasta ee ay kala sameyn yihiin deegaan doorashada kale. Waa la sharxay, waa talo wanaagsan, balse waxaa lagu soo saari doonaa xeer gaar ah. Isla qodobkan faqradiisa sideedaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in tirada 4% laga dhigo 10%. Senatarka ayaa xusay inuu qabo in meeshaas kor loo.
Qaado si xisbiyo kooban oo 4 ilaa 5 gaaraya usoo baxaan. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Eeg jawaabtii guddiga uu soo jeediyey Senator Cusmaan Axmed Macow. Qodobka 50aad faqradiisa saddexaad, senatarka ayaa soo jeediyey in la soo celiyo maxkamadda sare, maadaama aysan jirin hadda maxkamad dastuuri ah oo adkeynayso fulinteeda. Tala soo jeedinta lama tixgelin, sababtoo ah waxaa awood u leh go-aanka gaaridda cabashooyinka doorashooyinka maxkamadda dastuuriga ah, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo qodobka 14aad faqradiisa 15aad ee sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Qodobka 53aad, senatarku wuxuu soo jeediyey in faqradda saddexaad ee la tiri dib loo soo celiyey. Tala soo jeedinta lama tixgelin, waxaana looga jawaabay Senator Saciid Cabdi Xuseen jawaabihii. Senator Mustafa Maxamed Qodax, qodobka 12aad faqradiisa shanaad, senatarku wuxuu soo jeediyey inay ku filan tahay in la yidhaahdo sida ku cad qodobka 72aad ee dastuurka. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddigu usoo jeediyey Senator Cusmaan Axmed Macow. Senatarka ayaa soo jeediyey in farqo cusub lasoo kordhiyo oo tilmaamaysa in jufooyinka ay kuraasta labada aqal isweydaarsan karaan una tartami karaan hadba golihii uu doono. Tala soo jeedinta lama tixgelin, waa wax ku xiran rabitaanka shakhsiga iyo cidda wax dooranaysa. Senator Deeqa Xasan Xuseen, senatarada ayaa soo jeedisay in lasoo celiyo qodobka 53aad faqradiisa saddexaad. Tala soo jeedintani lama tixgelin, waxaana dib eegaysaa jawaabta la siiyey Senator Saciid Cabdi Xuseen. Qodobka 23aad faqradiisa afraad, senatarada waxay soo jeedisay in lagu qoro sharciga qoondada haweenka ugu yaraan 30%. Tala soo jeedintan waxaa looga jawaabay Senator Zamzam Ibraahim Cali ee arrintan la xiriira. Isla qodobkan, senatarku waxay soo jeedisay in kuraasta haweenka labada gole ay keliya haween u tartami karaan. Arrinta guddigana uu soo siiqeeyo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Xeer gaar ah oo ayaa laga soo saari doonaa qoondada kuraasta ayaa lagu sheegi doonaa arrintaas. Senatarada ayaa taageertay soo jeedinta Senator Fartaag, iyadoo xustay in khidmada golaha laga qaadayo la dhimo, maadaama ay jiraan gabdho aan iska bixi karin, isla markaana danaynayo xilka loo tartamayo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Ee eeg jawaabta loo soo jeediyey Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Senator Naciima Ibraahim Yuusuf, qodobka 23aad faqradiisa afraad, waxay soo jeedisay in haweenka ay xuquuqdooda helaan ugu yaraan 30% kuraasta labada aqal. Tala soo jeedintana waxaa looga jawaabay iyadana Senator Zamzam Ibraahim Cali. Isla qodobka 12aad faqradiisa afraad waxay soo jeedisay in kuraasta aqalka sare si siman loogu qaybiyo dowlad goboleedyada. Tala soo jeedintan waa mid dastuuri ah ee qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka faqrooyinkiisa fargelisa. Senatarada ayaa soo dhaweysay in naafada koonto la siiyo kuraasta labada aqal. Tala soo jeedintan lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee Senator Saciid Cabdi Xuseen. Senator Axmed Cabdixafiid Maxamed, qodobka 12aad faqradiisa afraad, wuxuu soo jeediyey in loo qoro sidan: sida ku cad qodobka 72aad ee dastuurka, xubnaha golaha aqalka sare ee ka kooban ugu yaraan 54 waxaa si toos ah, qarsoodi ah oo madax bannaan u dooranaya shacabka dowlad goboleedka, iyadoo laga soo kala dooranayo 18kii gobol uu ka kooban yahay dowlad goboleedyada. Tala soo jeedintan waa mid dastuur ah ee qodobka 72aad ee dastuurka kumeelgaarka. Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamed Maxamuud Maxamed Dufle, senatarka ayaa ka hadlay arrinta gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho, wuxuuna soo jeediyey in xuquuqda gobolka Banaadir iyo maqaamka magaaladan lagu xuso laguna daro hindis-sharciyeedkan. Soo jeedintan waa la tixgeliyey. Qodobka 12aad waxaa lagu kordhiyey faqre lixaad oo uu qoran sidaan: xuquuqda matalaada aqalka sare ee golaha gobolka Banaadir waxaa xer ka soo saaraya labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Senatarka ayaa taageeray soo jeedinta Senator Ayuub, maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee soo jeedinta Senator Ayuub Ismaaciil. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, senatarka ayaa sheegay in hindis sharciyeedkan uu yahay mid laga soo shaqeeyey, wuxuuna soo jeediyey in lagu ansixiyo sida ay u soo jeediyeen guddiga. Guddigu waa garowsaday tala soo jeedinta, senatarkana aad ayuu uga mahadsan yahay soo jeedintaas. Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir wuxuu ka hadlay qodobka 11aad faqradiisa saddexaad. Wuxuu su-aalka ka soo jeediyey iyadoo aan dastuurka wax ka bedel lagu samayn in awoodihii madaxweynaha sharciga wax ka bedeli karo, wuxuuna awoodaha madaxweynaha wax ka bedeli karo. Wuxuuna soo jeediyey in qodobkaas lagu noqdo oo dastuurka la waafajiyo, islamarkaana in xisbiga guuleystay ay ka yimaadaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, si xisbiga guuleystay uu dalka u xukumo. Guddigu wuu sharaxay sababtoo ah Hindise sharciyeedkan wuxuu waafaqsan yahay dastuurka kumeelgaarka ah oo sheegaya in nidaamkeenna xukunku uu yahay mid baarlamaani ah. Qodobka 12aad faqradiisa shanaad wuxuu xusay inay ku filan tahay sida uu tilmaamay qodobka 72aad ee dastuurka, wuxuuna soo jeediyey in laga saaro xarafka C loona daayo kuraasta aqalka sare sida hadda loogu fadhiyo. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee u soo jeediyey Senator Cusmaan Axmed Macuud. Qodobka afaraad ee faqradiisa toddobaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in faqradan lagu bilaabo "waxaa reeban" halkii loogu dambeysii lahaa "way reeban tahay". Tala soo jeedintan waa la qaatay, faqradana waxaa lagu bilaabay "waxaa reeban" halkii loogu dambeysii lahaa "way reeban tahay". Isla qodobka faqradii sideed wuxuu soo jeediyey in ereyga "xushmaynaya" lagu bedelay "dhowraya". Tala soo jeedintan lama tixgelin. Guddigu wuxuu u arkaa in ay daruuri tahay daruuri ahayn in isbeddel lagu sameeyo faqradan. Qodobka toddobaad faqradiisa koobaad xarafkiisa D, senatarku wuxuu soo jeediyey in ereyga "eryo" lagu bedelo "ergo". Tala soo jeedintan lama tixgelin, sababtoo ah waxaa loola jeedaa ereygaas ayaa ah eriyo oo macnaha ahaan ah in shaqaale shaqada laga saaro. Qodobka toddobaad faqradiisa labaad, senatarku wuxuu soo jeediyey in sidii hore loo daayo. Sidoo kalena senatarku wuxuu soo jeediyey in lagu soo kordhiyo faqrad cusub si isla markaana oraahda e i u lagu bedelo ayaa loogu. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu wuxuu arkaa inaysan daruuri ahayn wax ka bedel faqraddan. Qodobka 12aad faqradiisa saddexaad wuxuu soo jeediyey in muddada ku xusan faqraddaas laga dhigo hal bil, maadaama ay culays ka imaan karto haddii ay baxdo xogta liiska codbixiyaasha. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Guddigu wuxuu u arkaa in muddada ku xusan faqraddaani ay tahay mid ku habboon. Qodobka 23aad faqradiisa afraad wuxuu taageeray soo jeedinta senatarada haweenka ee golaha. Tala soo jeedintaana waxaa looga jawaabay doodii Senator Zamzam Ibraahim Cali. Qodobka 50aad, senatarku wuxuu tilmaamay in faqradda labaad lagu xusay maxkamadda sare, halka faqraddii afraadna lagu xusay maxkamadda dastuurka. Sidaasi darteed wuxuu soo jeediyey in la iswaafajiyo faqradahaas. Tala soo jeedintaas lama tixgelin, sababtoo ah faqradda labaad iyo afraad waxay khuseeyaan dacwado kala duwan oo kala khuseeya kuwa maamul iyo kuwa dastuuri ah. Qodobka 53aad wuxuu soo jeediyey in dib loo soo celiyo faqradii saddexaad ee la tiray. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Waxaad la eegtaa jawaabtii la siiyey Senator Saciid Cabdi Xuseen. Senator Gudoomiye Abshir Maxamed Axmed, qodobka 23aad faqradiisa afraad, gudoomiyuhu wuxuu taageeray soo jeedinta senatarada ee ku aadan qoondada haweenka. Tala soo jeedinta lama tixgelin, waxaana looga jawaabay soo jeedintii Senator Zamzam Ibraahim Cali. Senator Gudoomiye Mawliid Xuseen Guhaad, qodobka 12aad faqradiisa shanaad wuxuu taageeray in meesha laga saaro. Tala soo jeedintaana waxaa looga jawaabay Senator Cusmaan Xasan Macuud. Isla qodobkan faqradiisa sideedaad, gudoomiyuhu wuxuu soo jeediyey in tirada afarta ee kor loogu qaado si xisbiyada u yaraadaan ama laga saaro meesha, iyadoo afarta ama shanta xisbi ee ugu codka badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laga soo doono laga dooran doono. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee soo jeedinta Senator Cusmaan Axmed Macow. Qodobka 53aad wuxuu soo jeediyey in faqradda la tiray ay tahay mid muhiim ah, haddii la waayana awooddii matalaadda meesha ka bixi doonto, maadaama ay iyagu shacabka matalaan. Tala soo jeedinta lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga uu soo jeediyey Senator Saciid Cabdi Xuseen. Isla qodobkii 23aad faqradiisa afraad wuxuu xusay, wuxuu xoojiyey in lagu muujiyo sharciga koontada haweenka oo ugu yaraan 30%, maadaama goluhu aqalka sare uu hadda sharciga gacanta ku hayo oo aan loo baahan loo madlin in lagu soo saari doono xeer gaara. Tala soo jeedintaane lama tixgelin, waxaana loo refergeliyay jawaabtii Senator Zamzam Ibraahim Cali ee arrintaa khusaysa. Qodobka 50aad faqradiisa afraad wuxuu xusay in aysan dhisnayn maxkamad dastuuri ah, sidaas daraaddeed wuxuu soo jeediyey in sideeda loo daayo, balse wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la raaciyo haddii maxkamadda dastuurka la waayo in booskeeda ay buuxin karto maxkamadda sare. Tala soo jeedintaas lama tixgelin. Eeg jawaabta guddiga ee soo jeedinta Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf ee arrintaa la xiriirta. Senator Fartuun Cabdiqaadir Karaama, senatarada ayaa soo jeedisay in qodobka 12aad faqradiisa shanaad aan la tirin, islamarkaana la sii xoojiyo, iyadoona xubnaha ka maqan beesha shanaad lagu daro sharcigan. Tala soo jeedinta qayb ahaan waa la tixgeliyey, faqradan lama saarin. Senatarada ayaa su-aal ka soo jeedisay waxa diidayo in aqalka sare lagu dhiso heshiis bulsho sida golaha shacabka, waxayna soo jeedisay in xuquuqda beesha shanaad lagu xuso hindisha sharciyeedkan. Tala soo jeedinta guddigu wuu sharaxay, Eeg qodobka 72aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Taas ayaa caddaynaysa waxa lagu qaybinaya kuraasta. Qodobka 23aad faqradiisa afraad waxaa taageeray in koontada haweenka, waxay taageertay in koontada haweenka 30% lagu qoro sharciga, isla markaana kuraasta haweenka ah ay haween keliya u tartamaan. Tala soo jeedintan lama tixgelin, waxaana fiirisaa jawaabta Senator Zamzam Ibraahim Cali iyo Senator Deeqo Xasan Xuseen ee arrintan la xiriira. Soo jeedin iyo codsi. Mudane guddoomiye, senatarada sharafta leh, sidaas awgeed, si waafaqsan qodobka 49aad ee xorhoosaadka Aqalka Sare, waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindise-sharciyeedkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii senatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay. Waana mahadsantihiin. Waxaa guddiga, magacyada guddiga: Senator Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, guddoomiyaha guddiga, Senator Doctor.
Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Senator Maxamed Amiin, gudoomiyaha guddiga doorashada kumeel gaarka ee Aqalka Sare ay u xil saarteen oo golaha la hadlayay ayuu kaasi ahaa. Intaasi kadib ayaa cod gacantaaga guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi xildhibaanada cod uu geliyey. Waxaa haa ku ogolaaday senatare gaaraya 27 senatar, lix senatar ayaa diiday, ma jirin wax ka aamusay. Sidaas ayuuna sharcigii golaha Aqalka Sare uga gudbay. Markii uu soo gabagaboobay oo sidaas aqrintii ay kusoo dhammaatay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a senatarada. Waxaa ka mid ahaa Senator Maxamuud Maxamed Dufle oo ka tirsan senatarada golaha Aqalka Sare, islamarkaasna xubinka ah guddigii kasoo shaqeeyay arrintan. Wuxuu ka hadlayaa muhiimadda sharcigan iyo hanaankii ay soo marsiiyeen.
Saa u weydiiseen, waxaa waaye waa shirka muxuu ahayto maanta ee Aqalka Sare wuxuu ku wajahnaa yani shirkii yani sharcigii doorashooyinka qaranka. Sharcigaas doorashooyinka qarankana waxa waaye wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyey Aqalka Sare. Aqalka Sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad iyo akhrintii labaad oo aad looga dooday, oo xildhibaanada Aqalka Sare qof kastaba uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee la ahayd yani qodobadii qornaa. Maanta marka waxaa la iskugu yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahayto natiijadii kama dambaysteedu ahayd codeyntiisii, codeyntii aqalka yani sharcigaas. Haddaba waxaa dib loo akhriyey muxuu ahayto xildhibaanadii, yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yani wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin. Marka ugu dambeyntii natiijadii ayay yani lasoo wada gudbiyey. Balse waxaan rabaa halkan inaan yani amaani bogaadina ugu jeediyo guddigii. Guddiga runtii waa shaqo culus ayuu soo qabtay, waayo aragnimona waa muujiyey. Runtii aad iyo aad dadaal weyn soo sameeyey, bacdama uu ahaa runtii sharci aad iyo aad yani u dhib badan. Ugu dambeyntiina waxaa la geliyey codeyntii baa la geliyey. Marka codeyntiina waxay noqotay sharcigii in uu ku gudbo 33dii joogtay 27 inay ogol ay ku gudbiyeen, sida hadda idinkaba goobjoog u aheedeen, lixna ay muxuu ahayto ay diiday. Saasoo marka yani sharcigii uu ku noqday muxuu ahayto mid ansaxa. Qodobka kale oo ay weydiiseen oo ku wajahnaa xoogaa doodii meesha ka dhacday iyo gabdhaha iyo haweenka, run waa qoondada haweenka waa mid meesha ku jirtay oo laakiin oo aan aada loo soo tixgelinin. Wax kale ma ahayn, waxaa yani dib looga eegayey muxuu ahayto sharciga ama qodobka 23aad qodobkiisa afaraad ay ku qotontaa arrinta qoondada haweenka. Waxaana xusaysaa in yani sharci gaara laga soo saari doono, labada aqal ay soo saari doonaan muxuu ahayto arrinta qoondaha. Laakiin qodob ahaan wuxuu ku qoran yahay 23aad, qodobka 23aad, yani qodobkiisa sharciga 23aad qodobkiisa afraad ayay ku xusan tahay arrintaasna. Waa arrintii qoondaha haweenka ee maanta dooda dheer dhaliyey. Sida guud ahaan waxay ku dhammaatay runtii si aad jawi aad u wanaagsan, runtii aad iyo aad oon rajaynayna insha Allahu tacaala inay yani ay sidii loogu talagalay ee u dhacdo, sida yani maaragtay xusan iyo wax muxuu ahayto runtii wanaagsan inay ka soo baxaan insha Allahu tacaala. Qodobada waa badnaayeen, qodobo qaar badanaa waxaa lagu sameeyey yani wax ka bedel lagu sameeyey ama amendment.
Haddaan soo xuso, waxaa ka mid ah qodobkii aan soo jeedinayey akhriskii labaad oo ku wajahnaa matalaadda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir iyo maqaamkiisiiba. Waa la qaatay, waxaana ku soo bixi doontaa baa la yidhi sharci oo soo saaro maaragtay labada aqal ay soo saari doonaan. Waxayna ka mid ahayd waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo muxuu ahay ku wajahnaa yani su-aalihii laga keenay, iyo iyadoo marka hore aan lasoo xusin muxuu ahayto matalaadda yani magaalada Muqdisho, doorashada, matalaadda doorashada ee magaalada Muqdisho. Si fiican aan muxuu ahayto runtii arrintaas ay u soo geliyeen. Aad iyo aad saxaafadda goobjoog baa aheedeen, marka waa idinkaga mahad celinaya mar kale su-aashaan gaaban ay weydiiseen, saasayna taadiya caddeynteedii dib loo raaco. Aad baa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ku hakinayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Si gaarana barnaamijka maanta aan kusoo qaadanay kulankii 35aad ee kalfadhiga lixaad ee mudanayaasha golaha aqalka sare ay ku yeesheen xaruntooda, islamarkaasina ay ku meel mariyeen hindi sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.